Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud inay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa degmada, waa sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo howlgal ku dilay 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War ay daabacday wakaaladda wararka ee Soona ayaa lagu yiri howlgalka waxaa sidoo kale lagu burburiyey idaacaddii khawaarijta halkaasi ay ku lahaayeen iyo xarun ay ku diyaarin jireen qaraxyada iyo weerarada. Dhanka kale, war-saxaafadeed kooban oo lagu daabacay barta X ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa iyana lagu yiri ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa maleeshiyaadka khawaarijta ku laayay howlgal lagu burburiyey xarumo khawaarijtu ay ku lahaayeen degmada Galhareeri, waa sida hadalka loo dhigay qoraalka lagu daabacay barta X ee hay-adda NISA.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.